Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan iga dhehanaysaan waa Cabdimahad Channel, subscribe ku saar. Maanta waxaa nala jooga wafdi ka timaaday dhanka Itoobiya oo halkan ku sugan. Marka wafdigaas waxaa ka mid ah afhayeenka Oromada. Marka isagaan wareysanaynaa oo kusoo dhoweynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan su'aalo ka weydiin doonaa waxyaabaha oo ay ka dabacsan yihiin Soomaaliya. Marka laftinaga.
Laftinaga bakinaga ሁሉ ሁላቸው ሰላም አለይኩም። ሙስሊም እኔ ሙስሊም በቅድሚያ ምስጋና ሰላም ማለት የምፈልገው አስተማሪና ተማሪዎቻችን ሁሉም ሁሉ ያላችሁ ከዛ ቻናል አብዲ ማህድ ይባላል። ሰራከቸው በየፈሳ የሰይላ አሳከሱን ባይሳ ሶማሊያ ያሳከቸው ወቀስ።
Wuxuu leeyahay aad iyo aad baan idin salaamay. Sidoo kaleeta salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. Soomaalidu waa walaal, dad walaalaha annaga ah, aad iyo aad baan idin jecelnahay. Tuugu tuugu wata wuxuu ka wada garan maayo, awalba Oromo maynana jeclayna. Marka wuxuu leeyahay waxaanu rabnaa in aan yacni dad walaala ah noqono. Awalba sida naloo sheega walaalaynu ahayn. Kolley in kaleto oyna garanayninna wuu yidhi, bal isaga hadalkiis sii wadan doona.
ከዛም ባጀው ወጀሳ ይባላል ሳሊም ሰው መንግስት የው ሲሪ ስራ ፋሳከቸው መላ ሰላም መንግስት ናለው ያሳ ቻናል ለበስረ ቦኮቻከው የኢትዮጵያ ሶማሊ አንድ የሰው አቋንስች አላባሰ ኩውዛ ሳሶ ኃይለ ሰላሴ አቢ ጀራከው አቢ ወልጉ በሰከፈቸው።
Wuxuu yidhi Xayle Salaase ninkii la odhan jiray aabihii la gubka ahaa yaa Soomaalida sukaana diray. Annagu dad walaala aanu nahay, Soomaali baanu nahay, weliba Dir baanu nahay buu yidhi. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi walaalaheen, maxaan ku dhahayay, Itoobiya oo dhan walaalaynu nahay. Waxaama rabnaa buu yidhi in aan yacni wada noqonno dad isku duuban. Sidoo kaleeta aad maxaan ku dhahayay aad wixiina aan idinla yeelano buu leeyahay. Marka halkaas faar baa ku jirta, xogaa qosol baa ku jiraan ka wadaa. Sidoo kaleete waxaan wax ka weydiin doonaa dekedii Saylac, maadaama uu ra-iisul wasaarahooda maalin dhowto soo hadal qaaday, waxa ay ka damacsan yihiin goodhayaye ya Saylac min jigir aabaha nacla ku yaal.
ኢትዮጵያ እና ሶማሊያ አንድ ያሰኩ ተከቻፈኩሱ ሰይላ ያ ፖፑሌሽን ያሰ ኢትዮጵያ ያሰቸው አስየው አላሰቸው ውሃ አይሰከመቸው።
በቅድሚያ ምስጋና ሰላም ማለት የምፈልገው ከመስገነ ዘራ መናገር የምፈልገው አተ ጉዳያየ ማለት ትንሽ ሰው ሰላማት ልብዳ ረብላት ሲነ ባት ናቲያም ያልክ ዝም ብሎ ቢጫ ይሄደለም intaas waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhaahday dekedda Saylac waanu rabnaa, waanu yeelanaynaa. Maalin dhoweyto yaa waxaanu yaro maqalnay in Soomaaliya hubkii cuunaqabataynta laga qaaday. Sidoo taas baanu maxaan ku dhahay eega dib ooga yara gaabsanay, laakiinse waxaanu rabnay inaanu horey u soconno oonu dagaal ku qabsanno. Maadaama midaasu naga fashilantay, eega waxaanu rabnaa inaan si xeelada ku qabsanno. Oonu waxaanu soo go'aaminay annaga iyo ra-iisul wasaaraha annaga inaanu nidhaahno waxaanu nahay dad walaaba ah, dad walaalo ah, oonu balagaraamkaas fulino. Marka dee Soomaaliya waa iska garanaysaan, Oromo nidaamkooda waa iska fashil. Carruurteena 3 jirka iyo 2 jirka yaa fahansan hawshan. Marka ha la soo jeedo. Shafartaan naga gelinaatee iyo shafartaan naga gelin kameraskanaga cayatoog wax walba yaala Cabdimahad Qalar.
ምስጋና ለምሰ የጓደኛ አሕመድ አልመር ና ሳሊም ና የበላል ወንዲ ሪአክሽን ቻናል አብዲ ማህድ ሁሉ ሁላቸው ሰዎች አቢን ሰው ወሳቸው ሰብስክራይብ ላይክ ኦቸው ወከሳቸው ቀዮ ቀዮ ፈሳስ ያየው ወላቺት ባስ ባስ ያከቸው።
Wuxuu yidhaahday aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaalida say noo soo dhoweeyeen, gaanji wayna siiyeen, shaah sidoo kale caagadaha iyo jugucjugucda way noogu soo shumeen. Maxaan waa iska garanaysaana, waa iska Oromo, tuusi kama dhammaato. Eega ninkaa markuu halka Addis Ababa uu sii aadayo, airportka ka duulayo, waxaa laidinka baahan yahay maadaamaynu nahay dad walaala ah oo Oromo inaan gaanji iyo wax aad bac ugu ridaan oo sii siisaan, si uu Oromku uu maxaan ku dhahay meesha uu tagaa uu dhaho wallaahi Somaliland waa dad wanaagsan, macnaha uu sharafteena inoo sugo. Allah shaydaan ku yaala. Muuqaalku halkaa uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.